Walaahi sanadka 2024 wuxuu ahaa sanad asagoo socdo oo dhamma hal bil camal oo lamid ahaa maba arkinbo.
Niyow, sanadka 2024-ta horta sanad qurux badan maba ahayn saxaawo.
Sanad kasta markuu bilaabanayo dadku waxay degsadaan ahdaaf, balse waxay ku baraarugaan sanadka oo dhammaaday. Haddaba waxaan dadweynaha weydiin doonnaa, maxaa qorsheynaysay sanadkan oo kaaga dhaboobay?
Niyow, sanadka 2024-ta horta sanad qurux badan maba ahayn saxaawo, laakiin waxaan rajeynayaa sanadka 2025-ta sanad qurux badan inuu noqdo. Niyow, magaaladan niyow waa iska taqaanaa Xamar, dadka ku sugan dad badanaa mootoley oo badan. Sanadka 2024 sanad iga saameyn badan maba lahayn niyow, lacag la'aan waa fahmi waay saxaawo, mootada waxaa isdhawaaba nacwo niyow. Sanadka 2024 saxaawo waa 2023 ciro ma lahayn, halka ciraa yeeshta waa yaabana saxaabkeeyo, waa saameyn weyn niyow. Sanadka waxaa qorsheynaya inaa baxo saxaawo, laakiin wixii lagu bixi lahaa mataqaanaa waxaa waaye waa dada jab ku shubteen.
Wallaahi sanadkan sanad xun oo ii ah, because waa sanadkii oo yacni iigu dhibaatada badnayd. Imtixaan dowladda ka soo qayb galay, imtixaanka iigu adkaayo ahaa. Jaamacad markaas dhaa bilaan foundation iyo ani horta nasiib mali, Ilaahay amarkii sanadka aad uu iigu xumaa. Lix nina isoo doonata xataa rejectiyaa dhahay. Soo marka markii u dambeysay jaamacada iska soo galo iskaga qancay. Marka 2025-ka waxaa rajeynaya inuu sanadkayga noqdo oo si fiican uu iisoo dhaweeyaa rajeynaya. Sanadkan waxyaaba iigu dheeraa waxay ahayd shiidka oo sariirta ka kici waaya shiid darteed, rejectiyaa dhaano, yacni hamigeyga ma inaa guursado oo ma rajeynin. Soo marka sanadkan waxaa rajeynayaa yaa inaa oo sanad wanaagsan ii noqdo, insha Allahu tacaala.
Sanadkan wuxuu igu bilaabmay si qurux badan oo ah inaan hadaafteyda ka dhaweeyo, oo ahayd inaan barto xirfadda kaamirada digitalka iyo video editingka, waana ii rumeeyo riyadaas. Rabbi subxaana wa tacaala tuga inuu riyooyin badan aan leeyahay oo kalena ii rumeeyo.
Walaahi sanadka 2024 wuxuu ahaa sanad asagoo socdo oo dhamma hal bil camal oo lamid ahaa maba arkinbo. Wax gooni oo qorsheey ma jiraan. Walaahi sanadkan jaamacad inaa gala ii qorsheneed, waa gale.
Horta sanadkan xilliyo bilaawday, xilliyo dhammaan maba kala ogeen saaxa, ma fahamtay? Iyadoo had dhammaan la arkayaa sanadkan sanadkii igu xumaayay la egtahay niyo. Maraa xataa tahriib ku qorshaystay oo igu waa liigu boodan oo tahriibki waa ii keeni weyse. Had jaamacada iska gala, jaamacada iska dhigta saaxa. Xitaa mar xataa guura ku fikirnaa guursado, waa yartaa liidhaa saaxa. Ciddaa u tagnay, cid waa yarta iyo filna ii keenan.
Inaan waddanka ka tago ayay qabsoomi weyse, laakiin inaan waxbarashadeeda high school aa dhameeyo, jaamacad bilaabo ayay qorshaysantay. Jaamacad Jaziira dhigtaa. Qorshe inaan wax barto waa iskuul dhameeyo, wax barto, laakiin intaasoo ii qabsantay no.
Wax ma ii qabsoomin, laakiinse waxaan rajeynayay yani inay ii qabsoomaan, in Afrika ka tago, inaa shiidka ka baxo, inta ma ii hirgelin.
Waxba hal xab ma ii qabsoomin. So wax ii qabsooma ma lahan weli. Waxaa qorsheynaya inaa tahriibaa rabo, man tahriibin, waddankaa weli dhex joogaa. So intaas le waa ilaa 2025 ilaa baxaayna qorsheyga saas le waaye. Qorshe kale ma qabaan, inaa baxaa rabaa.